Banaanbax looga soo horjeeday safar la qorsheynaya inuu Beledweyne maanta ku yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay magaalada, iyadoona la xiray wadada isku xirta magaalada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad uu galo isu socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbax ayaana jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaanay ku gooyeen dhagaxaan iyo taayiro iyo gubeen, mana jirto wax isu socod ah oo ka jira Beledweyne. Inta uusan bilaabanin banaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xaawataaki iyo Kooshin ka qarxay mar qura dagaal khasaare geysa oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kuwaasi oo kasoo horjeeda safar la sheegay inuu Beledweyne uu ku imaan lahaa madaxweynaha Hirshabelle. Dagaalka ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay ilaa 3 qofood oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, waxaana hadda goobihii saaka uu dagaalku uu ka bilowday ku sugan maleeshiyaad hubaysan iyo dad shacab ah oo ka caraysan safarka madaxweynaha Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii dhigayay dibadbaxa ka dhaca Beledweyne oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka Hirshabelle.
Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadood Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabelle ma la doonaayo. Hirshabelle waa daaquud, daaquud waay. Ummadda ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxaan waa kacdoon dadweyne waaye, wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maaha. Nin siyaasi oo danaysan ahaa oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato.
Ummaddan waxa weeye maantay ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay, waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno. Waxaan u bannaan baxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay, inaa gobolkaygu dhashay, inaa gobolkaygu dhimana. Jenaraal Xuud kor Allaa ka dhigo, waddankayna kor Allaa ka dhigo, Hiiraan kor Allaa ka dhigo. Farmaajo waana dulmiya, dulmiga naga dhaafo.
Mudaaharaadkaanu ma ahin mudaaharaad oo dagaal ma ahin, waa mudaaharaad nabadeed. Shacabku inay dagaalamaan, ay dantooda ay ka tashtaan, xaqay u leeyihiin. Shalay niman oo Facebooka saa uga hadasheena, shalay niman aa lagu xiray, laba ninaa shalay galab lagu xiray. Waa wax laga xumaado. Dabageed inuu kursigiisa iyo dantiisa oo fiirsho waxaa uga fiican inuu kursiga ummadda Soomaaliyeed uu fiirsho.
Soo baxay saakay qadiyadda shuxuudda reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay.
Maxaa u dhiman haysaan marka saaka oo u bannaan baxaysa?
Waxaan u xaquuqdeennay oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Maxaa ka mid ah xuquuq?
Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdan ku lahayn, hadday tahay dowladda, hadday tahay magaalada Hirshabeelle, intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga bilaabo. Kornaal Xuud ha jiro.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi, waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis oo buunda koobaad la yidhahdo, ma garat. Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan u kalifay inaan qori qaato, waxaa u kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan ku ramiska, ma fahanti. Marka maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay, dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayay. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa.
Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado tan saa ka dhacday toban ujubaarkeeda ayaa dhacayo. Dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahdo Burqan iyo meel ayaa Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonaha, waana la garab taagan yahay. Taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan qori aake iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegaynaa, mana u dulqaadan karan, mana soo geli karaan. Dooni mayno, dooni mayno.
Qorshaheena marka wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan aad sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay annaga gobolkaan oo gobolkii aan u dhalanoo joognay maamulkaas ilaa waa maamulka wax la isku darsaday. Wax la isku darsadayna waxaa la rabaa in la miisaanto, ciddii macnaha xaquuq badanne xaquuqdeeda la siiyo, ciddii waa la leeyahay waa xaquuq yar tahayna xaquuqdeeda la siiyo. Gobol xun oo yar oo tuulada Halgan lamid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhammaay, madaxweynihii qaato, ilaah kuu diiday madaxtooyadu caasimadii u qaato, gogashii hore u qaatay, wax kasta hore u qaato. Annaga wax ma calool ah oo madaxweyne ku-xigeen oo amar aanan lahayn la yidhaahdo qaata la yidhaahdo, mana u dulqaadan karna, dhimashadana ka xignaa, mana yeelayno. Hadafkanaga marka wuxuu yahay gobolkanagaan joognaa maamul degdeg oo isteed la yidhaahdo aan ku dhawaaqanaynaa. Aniga waxaan ahay saraakiishii ciidankaan ahay, saraakiishii jenaraalihii kurtii ayaa ilaah ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno, kana aan ka takhalusno. Saaka dagaalkaan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay, Allah caafiyo, hal wiil baa naga dhaawacmay. Dhinaca kalentana koley anigu koley dhaawac la jiidayo, laba nin oo dhaawac ay jiidanay waa ujeeday, wax kalentoo dhimasho aan xaqiijinaya ma jirto. Waan raadinay ilaa iyo muddo 6 sana aan 5 sana aan baryootomaynay Hirshabelle aan baryootomaynay, waxaan naga dhaaf walaalayaal ku haynay. Markee shacabka reer Hiiraan awalba maynan ogolayn dee dhibaatada waxaa wada ninkaas Dabageed oo wixii hor dhibaatada horena abuuray kana abuuray, asagana hadda maamulka u wada ma ogolin, ma taageersan, waa diidana. Hadafkanaga waxaa waaye nimankaas walaalahanaga inaan wax isku darsanno, ma diidaneen, raalli aan ku nahay, laakiin waxay la imaadeen wax aan raalli ku nahay maaha. Laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hadduu alidma Hiiraan State maamul inaan ku dhawaaqno, annagaa leenahay u madax bannaana. Ciidanka aan wadano shacabka annaga waxaa waaye inta hadda aan ku soo dagaalgalay lama rabo, shicibka ayaa kurteenna waa taageersan, ciddii shicibka uu taageersan yahay ayaa guulaysanaysa waddankan iska leh.
Ma yara waxa dad taagan soo ma jeedid. Inta taaganaa diyaara.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar uu ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhowr jeer oo hore laga hor istaagay safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne. Waxaana maanta qasan xaaladda guud ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan, lamana oga waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda Beledweyne.